Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta boga ku xidhan. Faallada barnaamijka caawa waxaan ku eegaynaa qodob maalmahaba taagnaa, kaas oo ku saabsan heshiiskii dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ee ku dhex maray dalka Addis Ababa, kaasoo maxay ahayde xiisad badan dhaliyey. Ayaan doonaya faallada inaan ku yara dul istaago. Heshiis ayaa waxaa lagu Addis Ababa ay ku kala saxeexday Somaliland, Itoobiya, kaas oo ah heshiis hordhac ah ama waxa loo yaqaano Memorandum of Understanding. Heshiiskaasi waa heshiis hordhac ah, nuxurkiisuna waxa uu daaran yahay ama uu yahay in Itoobiya ay Somaliland ka kirayso bad iyo maxay ahayday baddaas oo ah 20 kilomitir iyo maxay ahayday deked ganacsi. Dhanka Somalilandna ay Somaliland ku leedahay diyaaradda share laga siiyo diyaaradda Ethiopian Airline, Ethiopiana ay Somaliland kala shaqayso maxay ahayday sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Nuxurka heshiisku waa intaas. Waxaase jira waxyaabo maxay ahayday hoose, arrimo ama arrimo hoose oo aan maxay ahayday heshiiska lagu xusin, iyo dalal maxay ahayday iyaguna heshiiskan dabada ka riixaya sidii uu u fuli lahaa. Marka nuxurka haddii aan ku soo koobnaano oo nuxurka aan soo koobno, nuxurka marka la eego ee la qiimeeyo ee la derso, cidda maxay ahayday ku faa'iideysaa waa Itoobiya oo himilo fog oo ah inay dekad helaan helay ama ku guuleystay. Somalilandna wax faa'iido ah oo ugu jirtaa ma jiraan xaqiiqatan. Waxa nuxurka lagu sheegay waxa weeye waa keliya in Somaliland aqoonsiga lagala shaqaynayo iyo in ay helayaan share aan la sheegin inta uu yahay oo ah sheerka diyaaradda Ethiopian Airline. Waa inta nuxurku uu yahay. Waxaa dhici karta in dalal reer galbeed ah iyo maxay ahayd dalal kale oo ama Afrika ha ahaadaan ama Carabtaba ha ahaadaane ay heshiiskan daaha dabadiisa ay ka riixayaan, waa suuragal. Laakiin inta nuxurkaasi yahay waa intaas. Nuxurka markaynu eegnona waxa weeye wax tan Somaliland ahi kama dhex muuqato. Waxaana qurux badan in la eego Somaliland danta ugu jirta, xitaa haddii uu noqdo inay maxay ahayd Itoobiya ay Somaliland aqoonsanayso oo ay Somaliland aqoonsigii kala sii shaqaynayso, Itoobiya iyo waddamo badan oo kalena maxay ahayday ay aqoonsiga qayb ka yihiin. Sida la hadal hayana waxaa la leeyahay oo Itoobiya haddii aqoonsi yimaado oo waddamada reer galbeedka ee dabada ka riixayaa ay Itoobiya ku bilaabaan, gaar ahaan waddamada aad maxay ahayday loo carabaabaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo arrimaha Somaliland muddaba dabada ka riixaysay, ayaa waxaa dadka qaar ay magac dhabayaan in iyadoo arrintan ay riixayso. War jirana wuu noqon karaa, waanu beenoobi karaa. Haddii markaa warkaasi uu jiro oo Itoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, waddamada la hadal hayo ee South Africa iyo Imaaraat iyo waddamada kalena ay ku xigaan, maxaa Somaliland saameyn xun uu ku keenayaa saldhiggan? Itoobiya sida wararka ay soo saarayeen iyo maxay ahayday taariikhda guunka ahba, Itoobiya iyo wararka ay soo saarayeenba waxa weeye waxay sheegeen inay heleen permanent base oo base ciidan ah iyo dekad maxay ahayday ganacsi, ayadoo loo maraya bay yidhahdeen hab kira ah. Marka may odhan dekad kiraa baanu samey ayaanu helnay iyo base kiraa baanu helnay, laakiin waxay leeyihiin base joogto ah ayaanu maxay ahayday helnay annagoo muddo 30 sano ah bilaa dekad ahayn. Marka warka xagga Itoobiya ka soo baxaya waxa uu u dhigan yahay inay ka dhiganayaan inay heleen hadiyad Ilaahay uga timi oo ay muddo ku taamayeen, oo ay ka dhiganayaanba wax ay heleen oo hantiyo iyagu ay leeyihiin inuu yahay. Warka iyaga xaggooda ka soo baxaya waa kaas. Meel aqoonsi inay Somaliland siinayaan ay ku sheegeenna ma jirto.
Marka xaqiiqatan markaad eegto nuxurka iyo maxay ahayday wararka ka soo baxaya dhinacyada xaaladdan isku haya, waxaa kuu soo baxaysa in heshiiskaasi inta muuqatay la og yahay aanu Somaliland wax dana ugu jirin. Wadamo badan baa ka hadlay heshiiskan, sida Turkiga iyo Maraykanka, oo aan filayo in maxay ahayday aanay xaaladda qayb ka ahayn, laakiin warka kusoo koobay in xaaladda Geeska Afrika ka soo cusboonaatay iyo garabada maxay ahayday isku hayaaba ay ku dhammeeyaan arrinta wadahadal. Heshiiskanna sida maxay ahayday dad badani ay hadal hayaan, waxaa la leeyahay waa heshiis wax badan ay qarsoon yihiin. Maalmaha soo socdana iyo bilaha soo socdana wax badan ayaa kala caddoon doona, kala caddaan doona. Marka wixii faalla ee ku saabsan arrimahaas dib ayaan maxay ahayday ula socon doontaan.